Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaqulu allahu tabaaraka wa tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku ddimaa, qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 30aad ee suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur, xus, id waqti qaala ou yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii ou yidhi: innii aniga allaah ah jaacilun waxaan yeelaa fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan mid khaliif ah. Qaaluu waxay dhaheen marka malaa'igtii: atajcalu ma yeelaysaa ilaahayow fiihaa ardada dhexdeeda man miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadiya oo wayasfiku daadiya addimaa'a dhiigaga, walxaal naxnu anagu nusabixu aan ku tasbiixsanayno bixamdika annagoo mahaddaada ku dheehan, wanuqadisu aanan ku dahirayno laka adiga ku dahirayno oo aan kaa dahirayno wax walba oo aan kuu qalmin. Qaala wuxuu yidhi ilaahay: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaadnaan ogeyn. Meeshaan waxaan ka gudagelaynaa qisadii Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam ku saabsaneed abuuritaankiisa iyo Ilaahay subxaanahu watacaala sheegiddii uu u sheegay malaa'igta abuuritaanka uu rabo inuu abuuro Aadam, iyo malaa'igtu waxay ugu jawaabeen. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu damcay inuu abuuro Aadam calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay malaa'igtiisa u sheego, wuxuu yidhi: saasaan yeeli doonaa. Kadibna malaa'igtii waxyaabihii markaas ayaga u muuqday wax ka sheegeen. Wa id qaala, idtaan waa daraf, darfu zamaan oo waqtiga tegay ayay daraf u tahay, sida idaa waqtiga soo socda ay daraf ugu tahay. Marka wixii ku camal fali lahaana waa loo soo qadaraa, oo waxaa leeyahay waid qaala ay wadkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow oo dadka u sheeg, id waqti u sheeg, qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati malaa'igtii oo uu yidhi: innii anigu jaacilun waxaan yeelaa oo aan abuuraa fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan khaliifa ayaan ku abuuraa. Khaliifa iyo Khaliif labaduba waa isku macno, waxay kaloo ku kala duwan yihiin. Khaliif jamciisu waa khulafaa, meesha khaliifa jamceedu uu khalaa'if ka yahay. Khaliif marka waxaa laga wadaa kuwo isdhaxla, qaarba ay qaarka kale dhulka ka dhaxlaan ayaan yeelaya ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Khaliif waxay noqon kartaa oo kale bimacnaa khaalif, alkhaalif liman kaana qabla, midkii dhexlaayay wixii isaga ka horreeyey. Oo waxay dhahaan ardada waa la deganaa jiray, malaa'igaa deganaa jirtay ay dhahaan qaarkood, qaar waxay dhahaan jinnigaa deganaa jiray. Jinnigii marka markii Aadam la abuuraya calayhi salaatu wasalaam ayay hareeraha ardada ku kala yaaceen. Marka wixii deganaa jiray ayuu mid ka dhaxla dadkii deganaa jiray ardada ayaan abuuraa, waa Aadam iyo carruurtiisi. Waxaa kaloo la dhihi karaa alkhaalif bimacna almakhluuf alladii yakhlufuhu gayruhu, waxaan abuuraa mid ardada asaga laga dhaxlo oo ilmihiisu ay ka dhaxlaan oo jiilba jiilka ka horreeya uu ka dhaxlo ayaan abuuraa ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Aadamna waa abulbashar, dadka aabahood waaye Aadam. Qaaluu marka malaa'igtii waxay dhaheen: atajcalu ma yeelaysaa fiihaa ardada dhexdeeda ilaahayow man miyaad yeelaysaa yufsidu fasahaadinaya fiihaa ardada fasahaadinaya oo ku fasahaadinaya shirkiga iyo xumaanta iyo in ay kuu tiiriyaan waxaada mudnayn ilaahayow, oo wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigaga daadinayo, isgardarraysanayo, islaynayo, isbaabi'inaya miyaad yeelaysaa ilaahayo? Walxaal naxnu annaguna nusabixu aan kuu tasbiixsanayno oo aan ku hufayno bixamdika mahaddaada annagoo ku dheehan, wanuqadisu laka aanana ku dahirayno wixii aan kuu qalmin aan kaa dahirayno. Ilaahayo waxay dhaheen cibaado annagaa kuula joogna oo aan marna aanan ku caasinaynin oo marna ku dahirayna, marna ku mahdinayna, marna ku hufaynee. Ilaahayow kuwaan dhibaatada adduunyada kusoo kordhina maxaa abuurkooda aada ku falaysaa? Xagey ka ogaadeen malaa'igtu in Aadam iyo carruurtiisu ama reer Aadam ay waxaan soo kordhi doonaan? Waxay ka ogaadeen dhaheen culamada qaar, dadkii adduunyada ku noolaa jiray Aadam ka hor ayaa falkaas oo kale samey jiray dhaheen, jinnigii adduunyada ku noolaa jiray saas samey jiray. Qaarna waxay dhahaan saas maahane, Ilaahay yaa uun u sheegay subxaanahu wa tacaala. Way ogaadeen Ilaahay yaana subxaanahu watacaala ogeysiiyey, wa ilaa iyagu qeybka ma oga, waxay dhici doona mustaqbalka dhici doona kama warqabaan haddaan Ilaahay u sheegin subxaanahu watacaala. Marka Ilaahay yaa uu sheegay oo ogeysiiyey inay sifooyinkan qaarkood ay ku sifoobi doonaan. Marka waxay dhaheen: atajcalu, ma yeelaysaa, fiiha, ardada dhexdeeda, Ilaahayow, man miyaad yeelaysaa, yufsidu, fasahaadinaya, fiiha, ardada dhexdeeda, wayasfiku, daadinaya, addimaa'a, dhiigaga, se Aadam waa isku ilma Aadam waa isku gardaroonayaane, walxaal naxnu, anaguna, nusabixu, aan kuu tasbiixsanayno, bixamdika, annagoo mahaddaada ku dheehan oo ku mahadinayna aan kuu tasbiixsanayna ho subxaanak, subxaana Allah wa bixamdihi aan leena, wanuqadisu, aan ku dahirayno, wanuqadisu laka, aanan adiga ku dahirayno, Ilaahayo, wixii aan kuu qalmin oo naqaa'is ah oo dadka qaar kuu tiiriyaan aan kaa dahirayno. Qaala, marka Ilaahay wuxuu yidhi markay saas malaa'igtii dhaheen: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn ayaan ogahayo. Arrintan xikmaan ka leeyahay, maslaxa aadnaan ogeynaana ku jirta abuurka Aadam, masaalixduna waa ay fara badan tahay. Waxyaabahaas Ilaahay uu sheegaho ishaara waxaa ka mid ah in Aadam ay ma ilmihiisu aysan wada noqon doonin kulligood sida ay iyagu ay sheegeen oo ah kuwa dhulka fasahaadiya oo dhiigaga daadiya, aysan wada noqon doonin oo kuwa saalixiina laga heli doono, ambiye Ilaahay iyo saalixiin iyo owliye Ilaahay iyo shuhado laga heli doono. Iyo sidoo kale in waxa kaloo Ilahay uu ogyahoo kaloo meesha ku jira waxay yihiin malaa'igta laftirkooda waxa ku dhex jira oo Ibliis ah. Xikmadaha laga leeyahay marka abuurka Aadam calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah in la muujiyo oo lasoo saaro Ibliiska ku dhex jira malaa'igta. Ilahay marka wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waa ogahay, maa laa taclamuuna, waxaadnaan ogeyn ayaan ogahay. Wacallama, waa uu baray Ilaahay, Aadama, Aadam ayuu baray, al asmaa, magacyadii, kullahaa, dhammaanteed. Uma intaa kadibna caradahum, waa uu bandhigay musamayaadkii, cala almalaa'ikati, oo iyaga uu bandhigay Ilaahay. Fa qaala, wuxuu yidhi Ilaahay: ambi-uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda, in kuntum, haddaad tihiin malaa'igay, saadiqiina, kuwa run ku sheegaya waxaad sheegteen. Qaaluu, waxay dhaheen: subxaanaka, ilaah hufnaantaade, laa cilma lanaa, annaga cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooye, innaka ilaahu adigu, anta, adiga ayaa, alcaliimu, midka cilmi badanaa ah, alxakiimu, xikmadana badan. Waayahay, markii malaa'igtii ay intaas dhaheen oo hadalkii hore ay dhaheen oo ahaa atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka, Ilaahayna uu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu muujiyey, malaa'igtii u muujiyey, fadliga iyo fadiilada uu Aadam leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aadam waa la abuuray. Markii la abuurana Ilaahay Aadam wuxuu baray wax walbo magac leh magacooda. Kadibna waxyaabihii magacyadaas lagu magacaabayay oo magacyadaas ka lahaa ayaa malaa'igtii loosoo bandhigay oo la hor keenay. Markaasaa waxaa la yidhi: malaa'igay, bal ashyaadan magacyadooda ii sheega. Ilaah ale subxaanahu wa tacaala, iyadoo Ilaahay uu rabo inuu muujiyo fadliga iyo fadiilada uu leeyahay iyo dheeraadka Ilaahay uu siiyey Aadam calayhi salaatu wasalaam. See fadliga waxaa bixiyey Allah, ciduu doono ayuu ciduu doono ka fadilaahay. Waxaana Ilaahay uu ku fadilay Aadam markaas nooc waxyaabo ka mid a cilmiga, waxaasoo ah ashyaada iyo waxyaabaha magacyada leh magacyadooda, shay kasta magaciisa in Ilaahay uu baro subxaanahu wa tacaala, geedaha, badaha, bahallada, xayawaanka kale, waxyaabaha jamaadaadka, magacyadooda Ilaahay bara subxaanahu wa tacaala. Kadibna malaa'igtii loo bandhigo, waxaa la yidhi: waxyaabahan magacyadooda sheega. Ma waa gara waayeen. Markay gara waayeen oo ay arkeen inay xujoobeenna oo ay khaldameenna, Ilaahay u laabteen subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: wacallama, Alla waa baray, Aadama, Nabi Aadam calayhi salaatu wasalaam, al asmaaa, magacyadii ayuu baray, al asmaaa, magacyadii ayuu baray, ashyaadii magacyadoodii, kullahaa, asmaadii dhammaanteed. Uma intaa kadibna caradahum, Ilaahay musamayaadkii iyo magacyadaas wixii lagu magacaabayay ayuu wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igta uu bandhigay. Malaa'igtiyaa lasoo hortubay. Fa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ambi-uunii, malaa'igay, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan hortiina ka muuqda magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run ku sheega arrinta ah Ibnu Aadam inuusan mudnayn in dhulka lagu abuuro. Qaaluu, marka waxay dhaheen malaa'igtii: subxaanak, Ilaahayow, adaa hufan oo wax walboo nuqsaana ka hufan oo wax walboo xumaana ka nasahan. Laa cilma lanaa, annaga cilmi nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, Ilaahu waxaadna barta mooye. Ashyaadan magacyadoodana welina ma aada barin. Marka annagana cilmigeennu wuxuu ku egyahay wixii aad noo sheegta bes.
Innaka Ilaahayow adigu anta adiga ayaa alcaliimu kii cilmiga badnaa ah oo alxakiimu xikmadda badnaa. Qaala Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum u sheeg malaa'igta, biasmaa'ihim ashyaadan ay iyagu magacyadooda gara waayeen magacyadooda u sheeg. Falamaa goortii amba'ahum ou Aadam u sheegay malaa'igtii biasmaa'ihim ashyaaday magacyadooda gara waayeen magacyadooda, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: alam aqul ma waana dhihin, lakum adinka idiin dhihin malaa'igay, innii anigu aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati samaawaadka waxa ku qarsoon iyo walardi ardooyinka waxa ku qarsoon, wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa sheegay kuntum aad ahaateen taktumuuna kuwa qariya. Ma waana saas idiin dhihin? Ashyaadii magacyada lahaa markii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo hortubay oo soo hordhoobay malaa'igta, kadibna la yidhi malaa'igay magacyada asmaadan bal sheega, oo ay sheegi waayeen oo gara waayeen, ayna ictiraafeen cajsigoodii, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Aadam ka warransiiyo. Aadamow, waxaa la yidhi, bal dadka malaa'igta u sheeg ashyaadan magacyadooda. Ashyaadan magacyadooda dhammaantoodna Ilaahay hore wuxuu u baray subxaanahu watacaala Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ilaahay: yaa Aadamu, Aadamu, ambi'hum u sheeg malaa'igta, biasmaa'ihim ashyaadan ayagu ay magacyadooda aqoon waayeen magacyadooda u sheeg. Falamaa goortii amba'ahum ou sheegay ou malaa'igta u sheegay Aadam biasmaa'ihim ashyaadii ay magacyadooda aqoon waayeen magacyadoodii oo ugu sheegay, ou yidhi kan hebelaa la yidhaha, kan hebelaa la yidhaha, kan hebelaa la yidhaha. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum warma waana idiin dhihin malaa'igay, innii aclamu waxaan ogahay hayba samaawaati samaawaadka waxa qeybka ahoo ku qarsoon iyo walardi ardada waxa qeybka ku qarsoonaan ogahay, ma waana idiin dhihin horay? Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan. Abuurka aan abuurayo Aadam xikmaa laga leeyahay. Xikamtana waxaa ka mid ah fadliga hadeertan Aadam uu yeeshay iyo sida hadeer Aadam macalimkaba idinkugu noqday oo wax idiin baray. Wa aclamu waxaan ogahay maa tubduuna waxa aad muujinaysaan iyo wamaa kuntum taktumuuna waxaad haydeen kuwa qariya. Culamada qaar waxay dhahaan waxay muujinayeen waxaa laga wadaa hadalkoodii ahaa malaa'igta: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa'a, Ilaahayowma waxaad yeelaysaa cid fasahadada ardada oo dhiyaga daadida? Waa waxay muujiyeen. Waxa ay qariyeen waa maxay? Culamada qaar waxay dhahaan waxay qariyeen waxa waaye aaminaad ay aaminsanaayeen cid ayaga ka cibaado badan ama ka wanaagsan inaan adduunyada lagu abuureynin. Waxaa kaloo la yidhi waxa ay qarinayeen waxa waaye waxa malaa'igta dadku dhex jiraahay ee cid ku jirtaahay ay qarinaysa oo Ibliis ah, oo ah isla weynanka oo isla weyn yahay iyo kibirka uu kibraayo iyo santaaga uu ka santaagayo abuuritaanka la abuuray iyo jiritaanka Aadam calayhi salaatu wasalaam. Waana arrin soo bixi doonta. Ilahay marka wuxuu yidhi: waaclamu waa ogahay miyaan idin dhihin maa tubduuna waxaad muujinaysaan malaa'igay iyo wamaa sheegay kuntum aad ahaydeen taktumuuna kuwa qariya. Waid qulnaa wadkur xus id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama Aadam u sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis mooye, abaa waa diiday Ibliis asagu sujuudii, wastakbara waana iska kibriyo, waa ka santaagan inuu sujuudo. Wa kaana wuxuuna ahaaday Ibliis min alkaafiriina kaafiriinta mid ka mida ayuu ahaaday. Markii fadligii Aadam caddaaday iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fadilo dheeraadka ah oo ay ka mid tahay in Ilaahay waxyaabaha magacyada leh magacyadoodo dhan Alla uu baray, malaa'igtiina ashyaadaas ay aqoon waayeen, Aadamna oo ashyaadaas magacyadooda malaa'igtii macallim ugu noqday, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala Aadam haddana si kale usii fadilo. Waxaa lagu fadilay in soo dhoweyn fiican lasoo dhoweeyo oo malaa'igtu ay soo dhoweeyaan, soo dhoweyntaasoo ah weliba in loo sujuudo. Sujuuddan culammadu waxay dhahan waa sujuud taxiya, waa sujuud salaameed. Sujuudda salaantu say ku bannaanaatay markii laga warramayana waxaa la yidhi xilligaas sujuudda sujuudu taxiyada waa bannaaneed. Aadam calayhi salaam malaa'igtu waa u sujuudeen oo Ilahay ayaa yidhi u sujuuda. Waxaa kaloo noo imaan doonaa Suuratu Yuusuf, noogu imaan doona Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam oo walaalihiis iyo waalidkii ay u sujuudayaan markay Masar ugu yimaadeen. Marka xilligaas waa bannaaneed sujuudda sujuudu taxiyada oo laysku salaamo in laysku sujuudo, laakiin oo bini aadamku isku sujuudo, isku bini aadamka iyo makhluuqu ay isku soo dhoweeyaan oo isku salaamaan. Laakiin diinta Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam arrintaas waa lagu nasakhay, lama ogola makhluuq inuu makhluuq u sujuudo. Culamada qaarna waxay dhahaan sujuuddan xilligaas cibaaday ahayd, hadeerna cibaado maaha. Xilligaas cibaaday aheedoo Ilaahay yaa amray subxaanahu watacaala malaa'igtu inay arrintan sameeyaan. Shayga Ilaahay uu amrana isagaa cibaado ah, diidmadiisaana kufriya gaalnimo ah. Waagaas marka Cibaaday ahayd sujuudda loo sujuudayay Aadam calayhi salaatu wasalaam, maadaama Ilaahay uu idmaayo, uu amraayo, uu raalli ka yahay. Diidmadii la diidana waa wixii Ibliis uu ku gaaloobay ama uu uga baxay diinta Islaamka ama uu u noqday shaydaanka iyo Ibliis u noqday. Wadkur, xus, id waqti qulnaa aan nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, waa sujuudeen malaa'igtii, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye. Istithnuhu waa munqatic. Haddii Ibliis la yidhahdo malaa'igta ka mid maaha, haddii la yidhahdo malaa'igtu ka mid yahana mutasil ayuu noqonaa. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis oo malaa'igtii kamida mooye. Haddii la yidhahdo malaa'igta ka mid maahana, waxaa leeyahay fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliis abaa, waa diidaa leeyahay. Ibliis malaa'igta ma ka mid ahaa mase ka mid ma ahayn? Culamada qaar waxay dhaheen malaa'igta ku jiray, laakiin waa fadaroobo, waa fidnoobay oo arrintaanu ku fidnoobay. Arrintuna waxay ahayd arrin xigmo laga leeyahay. Culamada qaarna waxay dhahaan maya, ka mid maahaneen Ibliis, malaa'igta ka mid ma ahayn. Waxaan u daliilay dhaheen in Ibliis uusan malaa'igta ka mid ahayn Suuratulkahf aayadda noogu imaan doonta oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa Ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Sida saxiixaana waa saas, Ibliis inuusan malaa'igta ka mid ahayn, malaa'igta uusan ka mid ahayn. Se Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kaana min aljinni, jinniguu ka mid ahaa, fafasaqa can amri rabbihi. Inuusan malaa'igta ka mid ahayna waxyaabaha daliilka u ah waxaa ka mid ah malaa'igta nuuraa laga abuuray, asagana waxaa laga abuuray dab ayaa laga abuuray. Oo in dab laga abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala asagaa sheegay, iyadoo Ibliis laga xikaayoonayo. Markii la yidhi: "Ibliisow, maxaad Aadam ugu sujuudi weyday?" Wuxuu yidhi: "Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Anaa ka khayr badan, aniga dabaad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay, seen ugu sujuudaa? Marka isagoo cid dab ka abuuran u ahaa, meesha malaa'igtu ay nuur ka abuuran yihiin. Saasoo kale malaa'igtu wax ma dhalaan, isaguna carruuruu leeyahay oo ilmou leeyahay. Atattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuniya, Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Shaydaanka iyo carruurtiisa miyaad awliye ka dhiganaysaan sokadayda? Waa wax carruur leh. Malaa'igtu waa ahlu janna, isaguna waa ahlu naar. Malaa'igtu laa yaxsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Wixii Ilaahi subxaana wa tacaala u amro ma caasiyaan. Isaguna waa shaydaankan iyo Ibliisba waa isagu. Ilahay marka wuxuu yidhi: fasajaduu, waa sujuudeen, ilaa Ibliisa, laakiin Ibliis abaa, waa diiday sujuudi, wastakbara, waana iskibriyey, wa kaana, wuxuuna ahaaday, min alkaafiriina, gaalada mid ka mid a. Wa qulnaa, waxaana nidhi, yaa Aadamu, Aadamow aan nidhi. Wa qulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaduba, aljannata, jannada dega. Wa kulaa, cuna labadiinu, minhaa, jannada xaggeeda, ragadan ay aklan, cunitaan oo ragadan waasica, xaytu meelka cuna, shi'tumaa, aad doontaan jannada ka cuna. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, haadihi shajarata, haadihi tan ee ashajarata, shajarada geedka, oo fatakuuna, aad ahaataan markaad u dhowaataan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Ilaahi subxaana wa tacala markuu Aadam abuuray, malaa'igtiina uu sujuudiyey, Ibliisna uu meeshaas ku fadaroobay, Aadam Ilaahay feertiisa wuxuu ku abuuray Xawaa. Kadibna Aadam iyo Xawaa waa laysku guuriyey, waxaana laysla dejiyey jannatu cadnina laysla dejiyey iyo jannat lkhuld, jannadii Ilaahay laysla dejiyey. Jannadan la dejiyey sida saxiixa waa jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo samada ku tiile ayaa la dejiyey. Waxaana loo sheegay shaydaan inuu cadow u yahay, iska ilaaliyaa la yidhi. Jannadaasna waxaa la yidhi meel walboo jannada kamida iyo geed walboo geedaha jannada kamida waad cuni kartiin, waa gura kartiin, saa rabtiin ugu raaxaysta, laakiin halkaas geed oo geedaha jannada kamida iska ilaaliya, laydinma ogolee. Geedkaasu geedka u ahay Allahu aclam. Kadibna shaydaana waswaasiyo meeshaas ka shaqaysto, waa simbiririxiyey Aadam iyo Xawaa oo geedkiiyo wuxuu yidhi cuna. Cuna keliyana ma uusan dhihine, wuxuu u sheegay geedkan wax looga reebay. Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yablaa, uu yidhi. Aadamow, ma ku tusiyaa shajarada iyo geedka qofka cunahu oo waaraayo, boqortooyena ou helaayo, boqortooye iyo waaritaan aan baaba-aynin ou helaayo? Geedkan waayuu yidhi. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu siri geedkan wax lagaga reebaba amay saas tahay. Wuxuu yidhi Ibliiskiya wuxuu ku leeyahay Nebi Aadam: Nebi Aadamow, haddaad geedkan cuntaan weligiin ma dhimanaysaan, boqortooyena waad helaysaan. Wuxuu marka ka dhaadhiciyey Aadam in waxa Aadam looga reebay geedkan inay tahay diidmo loo diidaayo Aadam boqor noqdo iyo diidmo loo diidaayo Aadam inuu noqdo cid waarta. Waaya, Ilahay marka wuxuu yidhi: waqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaadu, aljannata, jannada dega. Wa kulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda, raqadan ay aklan, cunitaan oo raqadan waasic oo saa doontaan u cuna, xaytu shi'tumaa, meel walboo doontaan jannada ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina laakiin, haadihi tan oo ashajarata, shajarada ah oo geedka ah, Fatakuunaa ood ahaataan markaas adrada cuntaan min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Faazallahumaa, waa uu simbiririxiyey ashaytaanu shaytaankii, canhaa ay bisababihaa. Fa akhrajahumaa, waa ka saaray, mima kaanaa wixii ay ahaadeen fiihi dhexdiisa. Waqulnaa, waxaan nidhi, ihbituu hoobta, bacdukum xaal gabalkiin libacdin gabalka kale caduwun ou cadow u yahay. Walakum adinkana fil ardi ardada dhexdeeda ayaa waxaa idinkugu sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaashay oo mataacun ilaa xiinin ilaa waqti laga gaarayo. Fa azallahumaa, waa uu simbiririxiyey waa la yidhi. Fa azallahumaa, waa uu ka fogeeyana waa la yidhi. Fa azallahumaa, wuxuu ku riday gafkiina waa la yidhi iyo khatii'adii. Fa azallahumaa, labadoodii waa uu simbiririxiyey ashaytaanu shaytaankii, canhaa. Canhaa damiirka ku jira haadaas waxaa loo celiyaa shajaradii, jannadiina waa loo celiyaa. Haddii shajarada loo celiyo waxaa leeyahay fa azallahumaa, waa uu simbiririxiyey waa uu simbiririxiyey labadoodii Aadam iyo Xawaa ashaytaanu shaydaankii, canhaa. Can bimacnaa albaa asababiya, bimacna albaa asababiyay noqone. Canhaa ay bisababiha, ay bisababi shajara, shajarada sababteed ayuu ku simbiririxiyey. Canhaa waxaa kaloo loo celi karaa damiir ku jira jannada. Marka waxaa leeyahay fa azallahumaa, waa uu ka simbiririxiyey oo waa uu ka fogeeyey ashaytaanu shaydaanku, canhaa ay can iljannati uu ka fogeeyey shaydaanku Aadam iyo Xawaa. Fa akhrajahumaa, waa uu ka saaray labadooda, mimaa shaygii xaggiisa uu ka saaray, kaanaa ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisa oo jannada Ilaahay ah. Waqulnaa, waxaan nidhi markaas, ihbituu hoobta Aadam iyo Xawaa ow, bacdukum xaal gabalkiin libacdin gabalka kale caduwun ou cadow u yahay. Iyagoo labaha ihbituu hoobta la yidhi oo waawiga waawr jamaacadaha loo isticmaalay, maxaa yeelay waxay dhahaan culamada qaar aqaluljamci waa ithnaan, jamca waxa ugu yar waa labo. Marka ihbituu hoobta, bacdukum xaal gabalkiin libacdin gabalka kale caduwun oo u yahay. Waxaa kaloo laga wadaa hay dhahaan culamada qaar dadka ay dhali doonaana loola jeedaa. Marka waxaa la yidhi ihbituu hoobta adinka iyo carruurtiinuba, bacdukum xaal gabalkiin libacdin gabalka kale caduwun ou cadow u yaho, cadowaad isku noqon doontiino, dhiigagaad iska daadi doontaan. Waa waxa hadda adduunyada ka jiray kana jiri doone in dadku ay col isku yihiin iyo cadaawo oo mar walba islaynayaan. Walakum, waxaana idiin sugnaaday, fil ardi ardada dhexdeeda reer Aadamow, mustaqarun makaanu sugnaasho iyo deegaana ardada idinkugu sugnaatay. Samadu meelaad degtaan maaha ee jannadu ka taga, deegaankiinii waa dhulkee taga. Wa mataacun iyo raaxo ayaa idiin sugnaatay iyo waxaad ku raaxaysataan ayaa ardada idinkugu sugnaatay ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro waqtigaad ka dhimanaysaan ama laga gaaro qiyaamaha laga gaaro. Fatalaqaa Aadamu, Aadam waa uu la kulmay oo waa uu ka qaatay Aadamu min rabbihi, rabbigiis ayuu wuxuu ka qaatay kalimaatin, kalimaad uu ka qaatay. Fataaba calayhi, ilahay waa ka tooba aqbalay, inahu huwa tawaabu raxiim. Aadam Ilahi subxaanahu watacaala toobadii ayuu waafajiyey, kelimaadaana Ilaahay subxaanahu watacaala uu kala kulmay. Kelimaadkaas waa noo imaan doonaan Ilaahay subxaanahu watacala isagoo sheegaya oo ah inay Ilaahaya wuxuu waafajiyey inay dhahaan qaala rabbanaa inaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Saasaa Ilahay waafajiyey. Markii Ilahay uu waafajiyena waa ay tooba keeneen. Markay arkeen inay gafeen, toobadiin Ilahay waa ka aqbalay. Haba laga soo dejiyo jannadii iyo meeshay deganaayeen inay ku raaxaysaayeen waa laga soo dejiyey, laakiin gafkii ay galeen waa ay ka tooba keeneen, Ilahayna waa ka aqbalay toobadii. Ilahay marka wuxuu yidhi fatalaqaa, waa uu qaatay Aadamu Aadam min rabbihi, rabbigiis xaggiisa wuxuu ka qaatay kalimaatin, kalimaat. Fataaba calayhi, Ilaahay waa uu ka tooba aqbalay Aadam markuu tooba keenay. Inahu, maxaa yeelay Ilaahay, huwa isagu attawaabu araxiim, allihii tooba aqbalka badnaa oo naxariista badnaa ayuu ahaaday. Qulnaa, waxaan idhi, ihbituu hoobta, minhaa jannada ka hoobta, jamiican xaalaatihiin. Fa imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga xaaluu ka ahaaday, hudan hanuun, faman tabica qofkii raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobana oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaana, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayaguba fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna ku waaraayaan. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Xawaa jannadii waa laga soo dejiyey, dhulkaana deegaankiinu yahaa la yidhi. Kadib maxaa dhulka yaa dhulka idinkugu imaanaya? Dhulka Ilaahi subxaana wa tacala hanuunu idinkugu soo dejinaa. Hanuunkaas ciddii qaadata reer Aadamow, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna Ilaahay yidhi, oo dadkaas waa ahlu khayr. Ciddii hanuunka qaada weyda reer Aadamowna kufaaray noqonayaan, kufaartana cadaaba u sugnaaday. Reer Aadamna labadaasay ka koobmayaan, dad xaqa qaata iyo dad xaqa beeniya. Ilahay marka wuxuu yidhi qulnaa, waxaan yidhi, ihbituu hoobta Aadam iyo Xawaa ow, minhaa jannada ka hoobta, jamiican dhammaantiin. Fa imaa ya'tiyanakum, ay fain ya'tiyanakum, maadu waa silatun wa tawkiid, in iyo maa oo laysku idqaamay waayo, maadu waa silatun wa tawkiid. Inta shardiyada ah Ayaa la fasiraa. Waxaa leeyahay fa imaa ya'tiyanakum, ay fain ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii aniga xaggayga, hudan hanuun idinkaga yimaado, faman tabica ciddii raacada hudaaya aniga hanuunkayga, reer Aadamow, falaa khawfun wax cabsiyu calayhim dadka ciddaas dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murgaayo tiiraanyoonaya. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenno, reer Aadamahow oo reer Aadam ka mid ahow, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda ayay ahaadeen, hum ayagu fiihaa naarta dhexdeedayna khaaliduuna ku waaraayaan. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq, wabillahi altawfiiq, wabillahi altawfiiq, wabillahi.